Dhaqamada abka soo gaarka ah ee geela saliidda loogu soo saaro ayaa weli lagu arkayaa qeybo ka mid ah gobollada dalka. Marka oo ah xarun goboleedka Shabeellaha Hoose ayaa si weyn loogu arkayaa qeybo ka mid ah dhaqamadii abka soo gaarka ahaa ee xilli hore ay Soomaalidu isticmaali jirtay. Ratigan halkan ku wareegsanaya bilaash uma wareegsanayo ee waxa uu markiiba soo saarayaa saliid macsaro aad u tayo leh oo aan lagu samayn wax makiinada ama matoor. Hal saac ayuu xindhaabkan ku dulmeereysanayaa, waxaana uu soo saarayaa halkii marba 25 litir oo saliid ah.
Meel jiif eh, qoftii waayeel eh ay seexi karto a korkiis laga sameeyaa.
Maxamed Xuseen Jirow waxa uu ka mid yahay dadka xirfadan abka soo gaarka ah muddo dheer ku macaashayay, waxaana uu inoo micnaynayaa sida ratiga geela saliidda loogu soo saaro.
Manaafacadda as leeyahay gurbacaas, manaafacadda as leeyahay fiiriya. Saliidaas macsaras marya ninka saaran waa ujeedin, saliidda geedka lagu shubaayo waa ujeedin, asagana waa ujeedin. Gurbacaas alaa manaafacadoos leeyahay oo mataqaanaa ummaddu u taraayo. Haddaad rabtid, magaalada waxaa lagu isticmaalaa saliiddaasayta soo saaritaankeeda. Maalinkii waxaa soo saaraa ilaa 80 litir, 80 litir oo saliid macsare eh, oo saliid seef eh, oo nadiif eh, makiina aan ahayn, oo saliid wax lagu dari amba mataqaanaa amba haleeyo walaxa lagu darayo, saliid xumo madoowa lagu kor darayo, wasaqa lagu dhex daray, saliid cadeeya lagu dara aan la lahayn, saliid nadiife oo saafi ah soo saara, saliid nadiife oo saafi ah soo saara markii magaalada la yidhaahdo oo xaqa eh, saliideedana xaq ku gadasha eh oo xaaraan aan ku jirin aa soo saara.
Maxamed Jirow waxa uu mar kale inoo sharaxayaa faa'iidooyinka dheeraadka ah ee ratiga geela uu u leeyahay bulshada Soomaaliyeed oo aynu badi fahansanayn.
Waa lagu guuraayo, waa la raraa. Ninkii yaqaana yaqaane, kalahaa lagu raraa, ilmahaad saara heesaa, ilmahaadaad ku rara heesaa meelaha dhedheer oo gaari iyo baabuurka asgaleeni a wixii aad rabta asku geeya, wixii aad maleehayso asku geeya. Beerahaad tegeysaa, waxaad ku soo rarheesaa galley, cidda anfaqeeda waxeedoo dhan askeena. Magaaladaad tegeysaa, ritigaadaad rarheesaa, sukurtaada, saliidaada, wixiid rabtaad ku soo rarheesaa, waa keensaysaa. Waa guurooya haddii aad tiraahdana, ilmahaada yareero saqiira oo aan soco karan korkiisa sariir laga dhisaa, sariir usi korkiisa waxaa laga sameeyaa meel jiif eh, qoftii waayeel eh ay seexi karto a korkiisa laga sameeyaa. Qof waayeel eh ay seexi karto a usi korkiisa laga sameeyaa. Qoftii waayeel eh waa la saaraa, ilmaha yareer waa la saaraa. Waa meel 2 maalmood ama 3 maalmood loo socohaayaas ilmahaas geeya oo lagu guura. Ciddii bii ay ka dheeri aho, meel bii ka dheer degan, dhiilo haamano waxaa la yidhaahaa lagu raraa. Meehii cidahaa ciddaasayta oo mataqaanaa bii ka dheeri, ceel meehiis jira as bii ka keenaa oo baabuur asgaleeni, gaari dameer asgaleeni, as bii loogu soo raraa, bii loogu soo raraa, xaafadaa lagu keensaa.
Dadku waxay la yaabaan mararka qaar markii ay la kulmaan riti soo saaraya ama marinaya macsaro, iyagoo ay ku barteen in saliidda ay soo saarto makiinad, balse waxay ka tayo fiican tahay midda ay soo saarto makiinada. Xirfaddan dadka ku shaqaysta ayaa inoo sheegay inay ku qabaan ka faa'iidooyin ka duwan faa'iidada dadka makiinadaha isticmaala ay qabaan, waxayna saliiddan ay tahay mid markaasi ka tayo fiican saliidda ay soo saarto makiinada. Maxamed Cabdi Ducaysane, warbaahinta Som News, Shabeellaha Hoose, Marka.